Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, meel kastoo adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waani iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ku nasta, dhagaysta, farxad aan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan indiga ka shaqaysiiya insha Allah. Dadka fariistaan jeclahay oo dantooda u fariisto, dadka duceystaan kasii jeclahay oo dantooda iyo tii islaamaba u duceeyo, iyo dadka Ilaahay nuurka u saaree wax fahmay oo goori goor intay tahay fadhiga iskaga kaco. Gabar waxay jeceshahay Ilaahay idinkiisa wax walboo wanaagsan, qurux, nolol wacan, farxad. Allahana noogu daro, aamiin. Allah isugu kaayo daro, aamiin. Marka arrinkaas wanaagga ah oo quruxda leh oo hanaanka leh oo celcelinta u baahan, see lagu helaa? Waa see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan? Arrinkaas wadada loo maro qaar badanaa free ah, inkastoy dadku waxa free-gaa qadarin, aada u daba ordin, u duceysan, raadin. Waa uma duceystaa ma dhihi karo, laakiin they don't see it as necessary because waxa buuxo lama arko macaantooda ilaa loo baahdo. Hadda fiiri, hawadu waa free, naqaska aan neefsanayno waa free. Minute-ku qofku naqaska ku joogsado, waad aragteenaan u malaynaa sida desperate loogu yahay dhaqtar iyo oxygen lagu xiray iyo in la caawiyo qofkaas oo lungska loo furo oo qofka dib u neefsado oo usoo noqdo neefsigiisa caadiga ah. Sakano gudaheeda hoogayo ba ayaa ka dhacaysa qofka hadduu naqaska ku istaago. Intaan neefsanayno uma aragno inay tahay waxad la-aana Ilaahay noogu deeqay oo haddana free ah. Waa iska neefsanaynaa un, alxamdulilah, waa iska soconaa. Daqiiqada la kici waayo oo fadhiga laga kici waayo ama sariirta laga degi waayo baa macaanteeda la ogaadaa. Lixaadkoo shaqaynayo ood wax walba asturanayso oo samaysanayso oo doonanayso wanaagiisa. Markaa qof imaan doono u xaniban tahay inuu ku rogo ama kaa nadiifiyo Ilaahay wuxuu kaa keenay baa la ogaadaa. So celcelintan caadiga oo annagoo nabad qabna aan celcelinayno, waxaan dayre kaga soo rognaa waa qalad. Waxmaa ka tabanay haa, hadda lee tartiib ugu kac. Xaggee ka tabanay? Ilaahu muu noqdo nabar yar, ilaahu muu noqdo wax yaroo kalarahoo korkaaga iska bedelay. Adoon ka dhigin culaysyada adduunka inay yihiin, tartiib gacanta ku qabo. Weliba markaa nuurka kuu soo noqdo oo Ilaahay adiga iskugu kaa dhiibo tabarta, iswadwadka, fahmadda, wixii markaa ka shaqayso ood ku guuleysato oo nadiifka iyo galowga iyo dhalaalka iyo wixii kuu soo noqdo, just don't forget inaad tiri alxamdulilah. Waayo qof aan fahmi karin oo ku dhibanaa jirto oo iska wato, iyo qof dhiban oo wadwadkiiba xataa aan ogolayn, waqti u ogolayn, qarash u ogolayn, barasho u ogolayn. Waayo waxyaabaha qaarkood oo korkeena aan ku arkayno waa symptom xanuun. Okay, waa symptom xanuun. Beer subagaa soo tuuro, waxyaabaha ciladaha ovaryaha ku dhaco, PCOS-kaa soo tuuro, macaankaa soo tuuro, dhiig subagaa soo tuuro, dhiigkarkaa soo tuuro, bakteeriyada calooshaa soo tuurto, gabowga xataa iska soo tuuro. Cilado badanaa jirka ku dhaco oo soo tuuro waa isbedel. Haddaadan isbedelada adduunka baran, ciladahu waxay yihiin, dan waxa ku haystood ku dhiban tahay ma taqaanid waxa keenay. Okay, maaha qofku hadduu healthy yahay wax badan ayaa noo saxsan, Allaha barakeeye. Haddaadan okay ahayn waxbaa naga qaldamo. Markii wixii la saxo oo micnihii la fahmo ayaa laga gudbaa. Dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Laakiin inkaar waxay ka jirtaa qof og ama u jeeda inay wax ka qaldan yihiin, aan xal raadinaynin oo hadal qallalan gidaarka la taagan ama rabi lahaa cid iska siiso wuxuu ku baanto. Hadda waa kaasaahe, maqaayadda hadday saaka 4ta ama 3da cuno karis la bilaabe, haddaad hor istaagto 7da subaxnimo ya ama hal saaco subaxnimo tira quraaci siiya, hadda ayagu waxay usoo kaceen as business 4ta subaxnimo. Markay adi quurinaysay say wax u dubaanay, wax u kariyaane, inay ku sooraan ood xoolo la baxday, ayaga sariirta usoo dhaafeen, waa ganacsigoodii. Cuntada badbadaysa isii inaad tiraadid ood rig isku siiso, albaabka ka degatid, ma soconayso.
Ilmo yaroo waalidkii dhale oo mas-uul ka yahay oo loo kacaa, loo kufaa, wax walba loo qabanaa ma tihid. Qofkaas cagihiisa ku socdo oo risaq u baahanaatay. Marka dadku maxay u dhahaan, "Maxaan u shaqo tagaa? Maxaan xal u raadinaa?" Inay noolaadaan. Marka xanuun hadduu yimaadane, waa inaad bixisaa hawshii aa u mari laheyd. Waa cayilantahay, gym u baahantahay, gym aada haddaa tira, cayilkaagaa meel la fadhine. Waa xanuunsan haddaa tira, waa inaad dhakhtar u tagtaa, isa soo baartaa. Haddii kale xanuunkaagaa meel la fadhine. Aakhirka waxay noqonaya inaad garaasatid ood eedaarkaaga la aamusto. Ilaa ma la dhihinoo bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Dadka xanuunsan waa inay xal raadiyaan. Haddaynan xal raadinin, waa inay aamusaanay qariyaan xanuunkooda, Ilaahay ula tagaan, Ilaah ay caafi dhahaan. Haddaad maanta qof ku tiraahdo, "Waa xanuunsanahay," qofkii muxuu kugu soo kordhina? Hadduu afcad ku dhaha ka hor, oro dhaqtar raadso, oro daryeel raadso, oro dabiib raadso. Wixiina inaad raadisid ma ogoli. Dadka qaar lacagtooda inay ka dhintaana la qaatay oo dadka ka dambeeya ay iska qaataan, waxay rabaan baa ku sameeyaane, intay ka noolaan lahaayeen labadooda shilin. Dadka qaar way u baahan yihiin qurux iyo hanaan. Soomaalina maxay tiri? Qurux dukaankay taallaa. Hadda haddaad dhaqaaqdo, dukaankaas waa kasoo helay wax cun udgoon, waxaa isku dhaqdhaqdo, waxaa mamarsato, wax walbaa hele, waxaa timaha ku jiijiidato, waxaa timaha marsato, guriga dhanaa qurux u raadi kartaa. Ilaahay hadduu kula garab gala, dhaqaalana uuna ku ciilaynin, wax walba aa heli kartaa haddaad lacagtaada wadato. Haddaadan lacagtaada ogolayn laakiin, indhaha unbaa kasoo fiiri kartaa, window shopping aa soo samayn kartaa. Marka dadka raba inay iscelceliyaan waa inay wax ogolaadaan. Seed wax u rabtay? Ma timahaagoo badanoo dhabarka fadhiyaa rabta? Timihii baa teelteel kaa noqday, baaba jajab wax kaa noqday. Halka timaha qurxinta waa inaad raadidaa. Tacab waa inaad samaysaa, laba boorso, saddex boorso oo buuxdo, midaa foonayaasha ku gurato, midaa saliidaha ku gurato, midaa hair mask ku gurato, midaa waxyaabo kale ku gurato, midaa biinanka ku gurato. Timahaaga waa inaad tacab u doontaa. Laakiin haddaad tiraa, "Biidho biidho waa timahayga, qarash badan ma geliyo, laakiin ayagoo badanoo bulbuloo dhabarka fadhiyaan rabi lahaa," inaad waa riyoo kartaa bas. Haddaad soo qabatay cilad madax ilaa iyo lug, adigu un dhinacaad ka tabatay, ood ciladiina aragtay, ood adi cilada is aragteen, ilaa macijihaagana noqoto, haddaadan xal u raadinin, ayagoo kala jeedaa wada kartaa le. Waa kana hadda hadaa ku dhufsato Googleka, stoorada online-ka oo dhan way ahaayeen. Xataa haddaad u baxdo mallka ama suuqyada u baxdo, meesha medicineka tag, qaybta maxaa tagtaa, waxaa dabiicigaa gado, kaala arag waxa fitamiinaad yaalo, orod soo qaado. Timaha u roon, skinka u roon, cijiyaha u roon, ku fiiri nasiibkaaga. Of course, hadday kuu shaqayso oo quruxdaadii, dhalaalkaagii, cijiyahaagii beautiful kuu noqoto, lacagtaada, shilinkaagii, gooskaaga waa laysbaraa. Lacagtaadaa ka noolaatay, waa ogolaatay, waa doontay, waa keentay, waa baratay, waa u bagtay. Haddana isbedelka markaa aragto oo isbedelku isbedel fiican yahay, ha iska iloobin Ilaahaygii kuu iskugu kaa dhiibay inaad isla tacaasho. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Wax badanaa haysataa, laakiin ma taqaani sida loo tabcado. Dadaaba dhul haysto wax ka beeran karo, laakiin aan ka beeranin oo ka baahan oo dhulku iska agyaallaa. Xagla fadhiyaanay tiri Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Marka iscelceli, iscelceli, waayo haddaadan iscelcelin waa durgee. Hadhow markaa kala hoobato ood qof weynoo halkaa soo fadhiyo u ekaatana, ciilaa ku dilaa. Dadku waxay dhahaan muraayadahan ka baqaa ama miraayad inaan isku fiiriyo waa ka baqaa. Dadka i yaqaana markay indhaha ila raacaan waa naxaa. Maxay iga eegaanaan dhahaa, maxay iga fiirinaanaan dhahaa. Waa run, gabowga dadku way fiiriyaan, sida quruxda u fiiriyaan gabowga u fiiriyaan. Saad u baaba'day. Dad 5 sano ama 10 sano ka hor gabar yar u ekaa, bikala bambiina ahaa, baa hadda finisha. 10kii sane ee lasoo dhaafay maxaad la kulantay? Waxaa la kulantay yaa kaa raaligeliyey? Ma ku dhex waaye aragsatay oo yacmi iska tiri? Ma ka gaabsatay? Ma ka leexatay? Ilaahay ma ka magan gashay? Ma iska nafaqaysay? Maxaa kuu talaa? Dadka qaar maanta haddii la yidhaha guri dhis, habi waay, guri 100,000aan dhisay ku leeyihin, waa orday, guri intaasoo kunaa guri iga gashay. Korkooda haddaa aragtidna oodaa u malaysaa, waa ka baqee. Waay, dadka qaar way shaqeeyaan, meel qaboobay ku shaqeeyaan, meel baraflay ka shaqeeyaan, habeenay shaqeeyaan. Koob shaaha cadeysaa lacabaa, dhagahaa qaylina, Dhiw dhiw, lafaha qababax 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 markay soconaan, qajajac waa sinaha kala jeejeesana. In adeerta inay baaba'aysa waa ujeedaa, laakiin qaab ee wax uga qabata ma taqaano. Iscelceli, isku roon aa la yiri ma roqato. Haddaad faantanto, dadka dhaho waxaa ma jecli, ma cuni karo, waqti uma haayo aan ku karkariyo, meel lagu gadaba ma aqaan, dad sheeg sheegaha online-ka ku arkay. Dadka sida qaabka daran u hadlo waxaa la yidhaha magaalo joogisay kaa rabtaa, magaalo joogisay kaa rabtaa. Suuraha, isla weyniga, kibirka, waa rabaa ma rabi, lafta jecli, ludda jecli, waxay ka mid tahay dhaawacyada dumarka habsaamiyo. Maalintan waxba laga gaarinoo dhafoorku qallalana oy timuhu bidaana, sida lagu soo celiyaa timo badan oo bulbuloo healthy ah inta kuma taalo. Taas waay dadka qaar u dabamariyayaan, isla tacaalay, tima beerisu aadaan. Xagee laga keenaa? Awal dhakadaaba laga soo guraya, macal dhakadiiba hadday ka dhammaadeen, intee laga keenaa? Waa aqbal ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Kuwa qadarta Alle iska qaata Allah naga dhigo. Maalintaan durugno durugno durugnoon gidaarka u dambeeya kasoo dhakoolsano. Soo iscelceli, isdhaqdhaq, iswadwad, isnafaqee. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Bal fiiri maamahadaas culayskeeda. Waxaa cuntaa ciidamisaa. Fikrado fiicanaa u baahan tahay Ilaahay idankiisa, insha Allah. Fikrado fiican, farxad, qalbiga inaad diirsato iyo barta aad taagantahay adaa garanaya shanta qaaradood meeshaa kaga nooshee inaad isku barqabato. Mida kale, xilli waxaa jirta laga tanasulo cunno Soomaali. Marmar dameer qaaq markuu yidhaa haddaa cunto, no problem. Weliba maalintaas si fiican u cun wixii aad jecleed, bariiskaa jecleed, baasadaa jecleed, sabaayadda ama kimista aad jecleed, dhig isku sii halkaas maalin, ka dherag. Xasuus waa isla ka dhaqan dhaqan camal, waa wax iska fani fani, waa u baahan tahay naftaada. Dadka qaar markay cuntaday jeclaayeen cunaa maanta farxad. Afrikaanka oo kale, dadka Afrikaanta kale nala ah oo Afrika degan, haddii ay joogaan qurbaha amaba wadankoodii, cuntooyinka u favorite-ka ah ay dhadhankooda jecel yihiin maalinta loo kariyo oo xaajiyadda kariso ama ninkaas sawjadiisa ay u kariso cunadii uu jeclaa, sida fuufuuga iyo maraqiisa, wixiisa waxay noqotaba, noocyo badan ay leeyihiin, anigu ma sii kala aqaane. Ninka wuu dheelaa, daansoo sameynaa, dhigdhee dhigdhee, jikada dhexdeedu dheelaa. Ah, xaajiyadeed maanta iga tuntee dhidha. Waa nin Soomaali loo sameeyo odkac iyo canjeero iyo shax bigays iyo arantigina u dance garoobayo, laakiin I know inuu leeyahay, yaa xaajiyo maanta yaa ii kala kacsantahay, yaa xoogaa aa laga yaabaa in cawada barfuunkaaga waxaaga lagu keenay. Say u jecel yihiin waaye cunada dhaqanka for dadka qaar. Dadkii horaa weliba cunooyinkii hore jecel. Dadkan hadda waa isla weyn yihiin, wax kaloon necessary ahayn iska daba wadaanoon waxbaba caawinaynin, laakiin no problem. So ka waran haddii adiga intaa isku soo jeesato, quality-ga nolosha dhan aa fahanto? Hadalkii macaan, of course, hadalkii macaanaa qalbiga diiriyo. Horaa waxaa loo yiri shar u tooghay kheyr waxba kuuma dhibee. Soo hadalkii macaan ducana ah, nervous iska bi'did, kalsoonida dhisatid, jadwalka hurdada iska saxdid, jimicsi yar ku dartid, cunno fiican ku dartid, farxad ku dartid, isku soo jeesatid, ka waran? Dhaqdhaq markaa ku dartid iyo isnadiifin iyo ishabeyn iyo iskoolkoolin, waa soo tabar celine, waa soo Nuure. Wadadii la rabayna waa taasaa. Haddii xataa wax kuu nabad qabaanood weli tootoosan tahay, isi sii tootoosi saa u hesho, laakiin aa makeup marsan tahay camal filter minallaahi saa u heshid. Meel fogaa lagu dhacaa haddaan laysbar qabanin. Weliba Soomaali waa ka dardaarantoo way ka mahmaahda, waxay tiri jir haween waa gacan ku hayn. Marka iscelceli ina adeer, insha Allah, Allah kula garab galo. Naftaadoo jeclaataa waa muhiim. Maalin kasta gabaraad dayacanto oo iyadood u malaysa in bus lagu rogo dariiqa marto, dubnihii dildillaaceen, cirbihii dildillaaceen, korkeedii dhan hadday fiirida ay ka qaracmayso, dabcan gacan ku hayn zaa'id uu qofkaas u baahan yahay. Midda kale ogaada, jirku markuu isbedelo qalbiguna waa isbedelaa, because waxaa aragtay adoo fogaatay, then nafti waxay ku leedahay you're done, you're finish, meel fogaa ku dhacday, waa kuu dhammaatay heblaay, saasay kugu qaadatay bahasha.
So iscelceliya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Gabar walba inaa isku faraxsanaato aday ku anfacdaa, Ilaahayna aada u xamdidid, Ilaahayna aad u shukrisid insha Allahu khayr. Waxaa haysato khayr leh Allah kuu sii siyaadiyo, wixii culaysoo ku haystana Allah kaa dulqaada, aamiin. Dhammaanteenba Allahna dhowro. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dad badan ayaa nambaradan lasoo xiriiro, laakiin waxaa dhacdo hoosaa martaan, waayo waa aragteen inta kun oo video ay dhex yaalaan, dad badanaa soo galaya qadka. Hoos haddaa martay amaan kuu soo jawaabin, ogaada qadka guud ee saaxiibada waa Jimcaha. Okay, maalmaha kale dhan messageka waa iska sii reeba kartaa, laakiin waxba kama qaban karo. Haddaan soo galana waa kaa, haddaan soo gelina de igu qaata, laakiin fartiinta meesha idii taalo. Haddaa hoos marta oo isleeda ama maamada ku arkina, soo laba noqo, korsaa u timaadid insha Allah. Kor Allah kaa dhige. Gacanta inaa isku qabato haddaa rabta, ka bilow duco. Ilaahaynow nuurka kuu saaro. Wax allaale waxay indhahaadaa kuu macalina indhahaaga arki karaan oo aad xoogaa yar ka yara janjeersatay, you don't know what to do, confuse ku noqotay, waa ku daashay, waa ka naxday, waa la yaabtay, waa wax kugu soo kordhay, saan ma ahaan jirin. So no problem, hadda lee u kaca, tacabu samee, tin ilaa ay cirib adaa u xil saaran Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iscelceli waxaan idin leeyahay wax kale maaha, gabar walba waa ubax, ubaxna haddii la waraabiyo ayuu nuuraa. Soo ubaxiyo nuureynin haddaa aragtid, inaad adeerta waa ina wax ka qabataa si aad u nuurto. Niyadda markay kuu dhisatana Ilaahay idankiisa ama kuu dhisantana, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.